Cabduqaadir Cabdulaahi Qaasim Biyomaal waa xirfadle in ka badan 25 sano kusoo jiray tolista noocyada kala duwan ee dharka, waxa uuna ku nool yahay magaalada Boosaaso. Waqtigan Cabduqaadir waxa uu ku howlan yahay sidii uu toli lahaa una soo saari lahaa afsaab ama afxir ay bulshadu halista coronavirus kaga gaashaantaan wakhtigan adag, isagoo isticmaalaya maryo uu isleeyahay qofka ayay u noqon karaan difaac. Waxaana uu dadaal badan ku bixiyey sidii uu wakhtigan adag uga qayb noqon lahaa gurmadka loogu jiro ka hortagga caabuqa COVID-19 oo waqti xaadirkan si weyn ugu soo labakacleeyey caalamka, si gaara gudaha dalkeenna oo uu ku sii fidayo. Waa kan Cabduqaadir oo aan kala sheekaystay shaqadan muhiimka ah ee uu bulshada u hayo.
Waxaa weeye bahaladan aan sameyno waxaan u sameynaa bulshada dadweynaha. Waxaan ku waxgeliyeynaa inay qaataan. Inta oo aan ku dhex jiray dawaarkan waa muddo 25 sano ku dhow. Dee haddana waxaan ku noolnahay magaalada Boosaaso. Waxaan tolaynaa bahaladan muddo ka badan 6 bilood. Face maskan hadda waxaan u diyaarinay shirkadaha magaalada Boosaaso ka mid ah. Ayagoo original way jiraan, laakiin dadka waxay xiiseeyaan ayagoo mara ah. Marada ilan dadka way dhaqanayaan isbuuc ama 2 maalin ama 3 maalin intay doonaan. Dadka ilan dhaqaal buurana ma haystaan. Bahaladan waxa weeye waxaan u sameynaa jumla iyo tafaariikh. Dadna tafaariikh bay qaataan, dadna jumlad bay qaataan, sida ardayda oo kale. Ardayda waxa weeye ayagoo aan wadanba iskuulka magalaanba way imaanayaan dersan dersan, nus dersan, afar xabo, shan xabo, saasay u kala gataan, way qaataan. 2 maalin kadib way iibsadaan dadka iyo meelaha shirkadaadka oo shaqaalaha ka shaqeeya iyo meel kasto shaqaale ay joogaan iyo meelaha bulshooyinka ugu badan yihiin intaba way qaataan jumla iyo tafaariikhba. Marooyinka waa dhowr nooc weeye. Noocan waa jiraa, noocan way jiraan, marooyinka noocan way jiraan, noocan samaysan waa jiraan, noocan oo kalena waa jiraan, noocidan way jiraan, noocan casaankan waa jiraa. Waa kaa kan qaabkaasaa loo sameeyaa, shaqadiisu way socotaa, naqshadahan waan ka sameynaa.
Cabduqaadir ayaan mar kale wax ka weydiiyey shaqadiisa iyo sida uu ugu soo caanamaalay, goorta ay ku dhalatay samaynta afsaabkan uu gacanta ku hayo iyo su'aalo kale, waxaana uu ku jawaabay sidan.
Horta aniga iskeen baro, magacii waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Cabdulaahi Qaasim. Waxaan ku magac dheera Biimalow. Waxaan joogaa halka iyo gobolka Bari, degmada Boosaaso. Muddo waxaan joogaa xawaaley 25 sano ilaa 23 sano meelaha halkaasaan ka shaqaystaa. Caruurta aan ku dhalay baa hadda reer leh baa degan. Waxaan tolaynaa bahalada muddo ka badan 6 bilood.
Gabagabadiina Cabduqaadir ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan halista fayraskan iyagoo qaadanaya afsaabka si ay uga digtoonaadaan. Ugu dambeynna waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay bartaan xirfadaha farsamada gacanta oo uu sheegay inay yihiin hal ku irmaan oo aan marna kaa gurayn inta aad nooshahay.
Dadka waxaan u baaqayaa Soomaali guud, waxaan u baaqayaa yar iyo weynba, waxaan u baaqayaa inay qaataan maaskarka, inay qaataan oo bulshadana ay ugu digaan oo meelaha oo iskuulada ama ganacsiga markay yimaadaan inay sanka u xirnaadaan, ay ka taxdiraan cudurka dilaaga ah. Waa dilaa, ka hortag mooyaane ka dawtag malaha cudurka. Farsama gacanta markaan ka hadlo, farsamada gacanta sida dhartolidda iyo faryaamaha iyo dhismaha iyo makaaniga, sakiilis baa la yidhaahdaa. Wax wey wax ka fiican ma jiraan, waa halku irmaan oo kale wey. Munaafacaad badan bay leedahay, khasaara ma leeda, waa munaafacaad bay leedahay. Dadkan waxaan u baaqaynaa inay bartaan farsamada gacanta, yaa inay xoog ay saaran. Dalka wax hormariya waa ganacsiga ma aha, wax hormariya farsamo gacanta wey, sida Jaynaha, Hindiga, adi Bangladesh iyo dhulkaa dhanba wax la hormariya waa farsamo gacanta weeye. Taasaan ku kala hormarna. Aniga gacan shisheey baan sugeynaayo, meeshaan iska hor yuurana. Dadkeena barta farsamada gacanta sida birta iyo waxyaalaha inay bartaan waa muhiim weeye.
Cabdirasaaq Dhegelibax, Sahal Kaybal, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka.
Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.